Caytamaya weliba imika intuu Muuse degay dhowr qol baaban galay. Qaar horta waaba waxa weeyaan horta abtirsaa laygu yidhi, maaragtay, inanta Faadimo Siciid.
Anigu cid kastaba ha ahaate, maba kala jecli inaadeer, ciday doonaan ha ahaate, waxba igama gelin inaadeer. Anigu inaad darad baan.
Haa. May, way jiraan in adeer. Midbaa haldhig baan ka soo qaadanaya. Inanta Faadimo Siciid baan maanta dhegaysanaya. Faadimo Siciid waxay tiri, war anigu horta marka ugu horeysa waxaan istaagayaa reer Somaliland, qof reer Somaliland daraanay, haddaa iga day weydaana kama degayo reer Sheekh Isxaaq. Marka iga daaya waxaan adi marmarinasaan iyo halkan buu qabiilku u duuray. Marka in adeer kuwaasi kulligoodba ciday yihiinba maalin kasta qabiilad halkaa u fadhiistay ee kala qodaya, liibaantaydun ku dhacday cibrada idin noqoto. Ciibaan waa lasoo
Haa, yacni eg godob sokeeye ma fiicna. Sidaa Liibaan unbaa idinku dhacaysa oo meel idin qaadi waayeysa. Liibaan isagu weliba gacan ku ahaa, waxa kulley isaga waxbaa usii dheer.
Aad iyo aad. Ma inaadan waa lagu shaqaystay, dadkiisii baana ku shaqaystay, dadkiisii baana ka tallaabsaday maanta. Markaa don't do it. Xishooda, dadka ka xishooda, Ilaahay ka baqda dowladda.
Anaanina wuu ahaa inaadeer, waxyaabaha eg qabiil buu sida diinta u caabuday oo anaani buu ahaa. Anoo reer hebela. Waxaasi anaaninimadu wax fiican maaha. Qabiilku inuu diinta kaala fiicnaado wax fiican maaha. Xitaa markuu ka yimi reer Somaliland oo dhan, yacni sixaaqnimadii buu ka tegey. Wax Garxajis lahada mooye, waxaad moodaa inuunan cid kaleba oo aynan waxbaba isu ahayn Soomaaliyeed iyo reer Sheekh Isxaaq toona. Anoo Garxajisa, anoo muxuu Garxajis keligii ku tari karaa inaadeer?
May, wallahi waxa ma tari karaan. Maanta askar baa ilaalisa maalinka, xataa wuu baqanayaa, suuliga ma aadi kara hadduu public joogo, ma aragtay? Markaas humiliation buu isku sameeyey. Waxa weeyaan wadankiisi buu cidhiiri ku qabaa. Kuwa kale ee arkaya Liibaan maanta ooyaya, xalay toole halkaa ka barooranaya, waxa ku qaataan tolkiina ha caayina, dadka ha caayina, reer Somaliland sharaf. Midda kale, inaan inaga isku nimaadno. Inaga haddaan isku nimaadno, dowladi waxba ma inaga qaadaso. Dowladda indhahaasaa lagu haynayaa. Waan ognahay qaladaad badan bay samaysatay, laakiin anigu waxaan u arkayaa waxyaabo badan imika inay karbaashkii ku qaateenoo inay malaha maybe baan odhanayaa, waxaan u malaynayaa inay dhinacii dariiqii saxda ahaa ay u soconayaan. Insha Allah waynu u ducaynaynaa, aan isku duubnaano. Hala soo celiyo website-kii baan idin leeyahay. Dadka way ku jiraan hablo WhatsAppkii weli. Dadka hala wacyigeliyo, hala isku soo dhaweeyo. Aad baan idin salaamay.
Aad baad u mahadsantay. Waryaha ninkan waa yeelkow, kuma soo qabanayo. Habeen dhaweed baan kusoo qabtay, waad nacayday.
Inaadeer igu soo dara dee anna Gruubka.
Waad nacayday, markaa kuma soo qabanayo. 10 jeer baad gasiga soo gashay, iska tag inaadeer. Okay, yaa waxaan siinayaa Xogogaal. Xogaal markaan siiyo, Yuusuf Ayaanle Xamse, soo dhawow.
Waa idin salaamay dhammaantiin in adeereen. Dee kulley war wixii jiray waa kii idiin sharaxay.
Waan kaa qaadnaynaa.
Injineer Cabdi baa si fiican idinku sharaxay. Iminka inantan markay hadlaysay iga hooseysa Daymoosh, dee wadigii waad ku yara dhegtay oo sidii waxa wax qaldan ka hadashay baad u hadashay in adeer, ma fahamti?
Wallahi waan ku yar dhigay inaadeer, because waan dadka yani waxbaan doonayaa inaan yara dhiso.
Marka waxa weeye, anigu waxaan ka hadlayaa un markaasi hadalkaagaasaan tex raacayaa. Imika waxa weeye waxayna dumin karaa waxa weeye horta waa qabyaalad. Habeen habeen laftigeega in qabyaalada iyo dhalinyarteena is haysatay iyo waxa sababaya laga hadlo muhiim bay tahay. Shayga koowaad ayna baabiinaya waa qabyaalad. Shayga kale inaga madnuuci waxa weeye waxyaalaha amba dowladeenna amba shacabkeenna u qarsoon ee ay maagan yihiin ee innagayna anfacaya oo sir inoo ah oo bannaanka lasoo dhigo. Labadaa waxaan ahayn dee qolkana dee qabyaalad lagagama hadlo oo qof qabyaalad ka hadlaya caawiya habeen ka horreysa midna ma arkayn. Marka shayga koowaad ee laynoo adeegsanaya ee maanta laynagu furfuray ee odayaasheenii iyo dadkeenii loo adeegsanaya waa qabyaalad. Qabyaalad markaa qofku haddii uu ku hadlo ama qabyaalad qof uu ku difaaco, dee in laga hadlo oo amba la tuuro waa muhiim weeyaan. Marka laakiin haddii dhaliisha dowladda la sheego, ma aha in dalkeenii la duminayo oo waxa weeye dalkeenii baaba'ayo. Waxyaalaha badan xalay hadal halkan aynu kaga hadlanay wuu gaadhay oo dowladda oo maxaabiistii la soo daayey ayay bar soo iyagu may duubin oo saxaafadeennii umay sii dayn, laakiin Puntland baa duubtay kolkii hore kula heshiiyeen inaanay soo dayn, waxoogay bay haddana soo daayeen dhowr nin.
Anigu waxaan arkay Xogaalow wax qura oo maxaabiisteenaa soo hadlaysa iyo fiidiyowga yaree dee sawirka ah uun ee ay maryaha buluugga ribka ah sitaan iyo walba qadaa meel loogu samaynayaana waan arkayay, dad dee qada meel loogu samaynayo aan hadalahay.
Maya.
Maxaa aragtay?
Maxaabi Maxaabiista waxaa lagu waraystay markii xaggaa laga soo saaraya diyaaradda, dee qoladaasi waraysatay duubeen, laakiin waxaa ka codsaday dowladdeenna ka codsatay inaan la sii dayn. Marka maanta waxaan arkayay, shalay hal nin baan arkayey, halkii nin iyo intii garab taagneed waraysigii oo dhammaystiran ilaa shan nin oo la waraysanayo bay haddana soo yara fasaxeen kuwaasi, laakiin xaggeenna lama duubin, cidna looma ogolaan, waraysina lagama qaadin.
Laakiin maxay u diidayaan caabiyo?
Marka
Waxaan u jeedaa xogaal talo.
Dee kolley iyagu sibay wax u qarinayeen, laakiin dhinac marka laga eegana anigu sax baaban u arkaa imika markaan dhinac aada uga fiiriyey arrintaa laftigeega.
Yacni dadka caadifadiisa Dadka kale xidhan miyaa? Dadka kale xidhan.
Maya, waxay diidanaayeen iyagu, waxay diidanaayeen in innaka maxaabiis laynoo keenay. Haddaba siday noogu dhigeen, waana iska suurtagal ay noqon karta imika in innaka oo dee dowlad weyn oo ballaadhana aynu la noqono dad maxaabiis laga qabtay oo maxaabiis intaa leeg laga qabtay. Waa siday noogu macneeyeen, waana iska suurtagal diblomaasi ahaan. Anigu mabaan kuba eedaynba qodobkaasi, laakiin way qurux badnayd dee in dadkooga lala wadaago mar walba siday wax u jiraan iyo waxa iyagu damacsan yihiin. Laakiin dowladdeennii waad iga arkaya imika xaawaay war baad raadinaysay, injineerku warar fara badan buu kuu sharaxay. Wararkaasi dee ayay ummadoo dhani wada hayaan. Maraykanka ka hadlay arrinta baasaboorka Taiwan ay Soomaaliya ku joojisay.
Waan gartay.
Taiwan baa ka hadashay, laakiin barooriteega waxaa lahaa dowladdeennu inay ta koobaad noqoto. Marka dowladdeenni markay shibta iska gasho ee waxa weeye dalkeegii laga hadlayo, ma waxa weeye ma qarandumis bay noqonaysaa? Haddii laga hadlo qarandumis noqon mayso. Xaqiiqada in loo sheego weeyaan oo waxa weeye ay u jawaabto dalkeega lagu soo duulay iyo cadowga ka shaqaynaya, iyo inay ka faraha kala baxdo Jabuuti iyo Soomaaliya. Yarkii yaraa imika uu xanaaqsanaaye Maxamuud, marka dowladdii buu ku difaacaya adeernimo. Dee Cira hadduu adeeru yahay, annagana adeer buu noo yahay, dowladdaydii weeye hadday dowladdiisii tahay.
Waaban Anigu dowladii difaac
Ma jeclin markaa dee inan dhan oo waxa weeye dalkiisii difaacayo habeen iyo maalin qol usoo furtay inuu waxa weeye laaclaaco. Marka waxa weeye dowladda dhaliisheedu ma aha dumin iyo wax dhibaato innaga ina soo gaadhsiinaya, waa toosin weeyaan.
Eg inaadeer, waxaan diidayaa, eeg, inagoo bare bulsho joogna inaan la yidhaahdo reer reer baynu isu dila.
Dowladeennuna
Waxyaabaha anigu aan ka sariiganayo, eeg inaadeer, nimankan madax dhaqameedkee riwaayadda wada haya ee isu jawaabaya, Ilaahay subxaana watacaala ha inaga qabte e, yacnihii weligoodna waa sidaa, tan oo qura maaha. Tan way fara badan yihiin. Anigu taasaan yara diidaya in la yidhahdo reer reer baynu isu dilaynaa dadka. Eeg, taasaan diidaya inaadeer, ma fiicna arrinta. Eeg, haddii xitaa yacni dadkeenna xamxami jirto, inaan Somaliland si fudud ku burburi mayso. Waa laga yaabaa in dib u dhac inagu yimaado, laakiin Somaliland si fudud ku burburi mayso. Dadkeeduna diyaaru ma aha inuu burburo, shacabkeedu wuu ilaashanaya. Dowladda laftigeedu dee keligeed dowladda laftigeedu yacni waa lala shaqaynaya, shacabkaa la shaqaynayo, kuwii shalay ka degay baa la shaqaynaya. Markaa ku soco, anigu ta aan diidanay waa taa.
Marka dowladdu waxa weeye dowladda eeg wixii fiican ay samaysay. Eeg, innaka waxa weeyaan dowladdeenu waxay ku hagaagaysaa wixii fiican ay samaysay oon dhiirigelin u samayno oon ku hambalyayno. Wixii qaldanay samaysana in laga hadla inay qaldantay, markaa toosin bay samaynaysaa oo waxay odhanaysaa: "Wallaahi shacabkii uu kacsan yaho, dee xalay intaasoo qolol baa idinka furnay. Markaa baashu hadday sidan kusii socoto, dee bilaa inagu duntaabay odhanayaana waxbay toosinayaan." Laakiin waxa weeye dhaliishu dee maaha in dowladdeeni ay dumayso weeyaan. Markaa way qaldan yihiin.
Imika oo kale Waxaynu ka hadli karaa nimankan salaadiinta ah, qaabkee oo kale aynu u joojin karaa? Saas inaan uga hadallo waa loo baahan yahay.
Eeg, qaabka loo
Salaadiintan oo kale arrintan inaan habeen ka hadlana waan doonaya. Sidee baynu
qaabka loo salaadiinta waxaa loo joojinayaa in lagu ataago dowladda. Iminka waxa weeye Buur Madow baa maxaabiisteenii kaxeeyey, wuxuu ku hadlayey waa idinkii maqlayey. Marka waxa wadata iminka waa ergey dowladdeennii ay diratay weeyaan. Marka salaadiinteennii waxaa adeegsanaysa xukuumaddii. Xukuumaddu haddii ay faraha ka qaado ama iyadoo ay joojiso, tallaabo ma qaadi karto. Innagu maba joojin karnaba haddii ay xukuumaddeenii adeegsanayso oo nin walba kiish lacag ay u dhiibayso. Dee inagu ma joojin karno. Dowladdeenni waxay noqotay
Iyada laftigeedu, eeg hadda, iyada laftigeedu, xogogaalow, Intay wada shaqayn karaan ile iyada laftigeedu forever shalayba Buurmadow ama Boqor Cismaan Buurmadow Muusuu la shaqaynayay maalintii uu lahaa Habar Awaley ee halkaa laftigeeda dee munaafaqad bay ahayde, ma faruuraha baruura ku sidataan Garxajis buu ku xumaynayay oo wuxuu la shaqaynayay Muuse. Haddana markii dambe Muuse way kala furteen, ama sanad ha ku kala furteen ama muddo kale ha ku kala furteen. Isaga laftigiisu maray kala furan doonaan oo ay kala furan doonaan dowladdu sow ma dhici doonto?
Dee ha waxay noqonayaan, eeg, rag waxay noqonayaan jeebkoogii ku shaqaynayo. Marka uu qof taageerayo wuxuu rabaa inuu kasoo qaato dee lacag. Haddii markaa taageeradii uu bixiyey ay dee laga jawaabi waayo, jeeggiisii yaraa la siin waayo, markaasi wuxuu noqonayaa mucaarid buu noqonaya, uu kasoo horjeedsanaya. Marka haddii lagu adkeeyo oo wixii qaladana lagu qabsado oo dee dadka laga xidho oo lacagtan laga joojiyo, laakiin dowladdeenni waxaad moodaa inay halkii ololihiiba taagan tahayba ooy leedahay suldaan baa jawaabay, suldaan hebel kale oo iyagu ay wataan inuu u jawaabo. Dadkii shirka jaraa'id qabtay ee ka hadlay bay ayaa imika xidhxidhan, kuwii taageeray sabaystay baa xidhxidhan qaarkood.
Ee kuwa oo kale waynu ka hadli karaa ee sax Ee kuwa waa laga hadli karaa.
Inankii teera inankii teera sheegay baa xidhxidhan. Inankii teera sheegay ee shir jaraa'id qabtay sida arrintu u dhacday ayaa xidhan.
Ee kuwa waynu ka hadli karaa oo dadka in dee qaab maaragtay dadka dee la yidhaahdo maba hadli kartaan oo ma juuqi kartaan oo dadka loo diido inay hadlaan oo dimuqraadiyadii meesha ka baxdo, taa waynu ka hadli karaa. Taas waan ogolahay inaynu ka hadalno.
Laakiin salaadiinteennu waxay ku joogsanayaan in dowladdeenna laydhaa joojiya, idinkaanu idin doorannay, idinkaanoo dowladda, idinkaanu idin daba fadhinaa.
Ku soco.
Salaadiinteennu waxay inoo tahay, salaadiinteenna waxa loogu talagalay dee inay arrimaha galaan reeraheenna dhexdeed, laakiin inay laba waddanoo iska soo horjeeda iskaga adeegaan oo kolba boorso iyo cumaamad intay qaataan ay taw idhaahdaan, dee tii iyagu waxa weeye ay ku bilaabeen iyagunbaa baray. Salaadiinteennu innaka dhexdeeda ka shaqayn jirtay, moogtahay. Marka waxa weeye iyagunbaa joojin kara. Markaa dowladda waa in lagu adkeeyo weeyaan haddii aan la idhaahdo.
Maxamed markuu yimaado kala bedelaa qolka.
Marka waan idinka baxayaa, kool baa isoo galgalaye, waan kusoo noqon doonaa.
Way aad baad umahadsantahay. Waxaan jecelahay habeen baynu arrinta dimuquraadiyadda ka hadlaynaa. Arrintaa dimuquraadiyadda habeen dambaynu ka hadlaynaa haddaan warar soo kordhaa jirin. Wararka habeen dambe miiska inoo saaran bay ka mid tahay inaynu dowladdeena la hadallo, caburinta dadka iyo dadkan la xidhxidhayo iyo salaadiisu adeegsiga ka hadallo, laakiin qaab muwaadinnimo ah baynu uga hadlaynaa. Haadow salaam, aad baa u mahadsan tahay. Ayaan low soo dhawow. Ma ayaan lahaa mise Yuusuf? Yuusuf ba kaasoo horreeyaan malaynaya.
Assalaamu calaykum yadda weydi salaamaya kulligiinba.
Hadda waan kaa qaaday, soo dhawow.
Dee wixii dee magaranaysaa arrimo badan baa laga hadlayo, dee magaranaysaa dee xagga dowladeena iyo magaranaysaa ama qabyaaladda waxyaalaha ugu xun oo magaranaysaa. Horta dadkeenii waxbaad moodaa inaad moodaa inay inbaa moogta in yar baa ka dhiman. 6.2 milyan baynu nahay. Dadkeenna waa extreme ku dhegsan, magaranaysaa qabyaaladdu ha jirto oo ama odayaal isu jawaabaya ha noqoto, laakiin waxaa ha ka baqina. Weligeedna waa laisu jawaabi jiray, weligeedna way gogaalaysan jireen, laakiin nabadgelyada Somaliland Ilaahay baa haya, laakiin baqdin iyo cabsi ma garanaysaa laga baqayo ma jirto. Run baan idiin sheegaya, ma garata. Dowladdu waa maxay? Dowladdu waa 6.2 milyankaasay dowlad ku tahay, ma garata. Dadkii qof dhibaato doonaya kuma jiro, ma garata. Ilaahay dalka inoo hagaaji buu leeyahy, laakiin dee xukuumadda waa la dhaliilayaa, dee ma garanaysaa. Xukuumaddan aad xukuumaddeena dee innagaa dooranay, aan doorana, laakiin inagama foga, iminka waynala joogtaa, inagama foga. Laakiin inaga waxaan rabnaa inay too ma garanaysaa oo de waxay ma garanaysaa saligun baynu iyo xukuumaddeena dee innagaa waa xukuumaddeenii oo waa ma garata waa xukuumaddeenu dooranay ha noqoto, laakiin de waxa weeye xukuumadda waxaa loo baahan yahay dee goldalooladan go' saar lahaa gacalkiiyo bulshada sayguma garan. Dee looma ma garanaysaa in ay wax la hadoodilo milil guudkii lama dhayo, dee ma garanaysaa wixii dadku arko dee ayaa indha arkaan baa ilka gooyaano, dee waa la arkayaa oo dee wixii dee goldalooladu ama arrimo dibadeed ha noqoto ama maxaabiistan ha noqoto ama sida wax u socdaan imika ha noqoto, dee dowladda waa la dhaliilayaa oo de xaq baan u leenahay inaan dhaliilo. Laakiin dee qof qarandim eeg, waxaa jira dad baa jira reer ahaan usoo gala.
Oo ma garatay, inuu qofku qof caabudo maaha, oo qof ma garanaysa waa adeerka iyo waa madaxweyne, ma garatay, aan soo saarnay. Iyo iminka nin baa wuxuu dhaliilayay Axmed Bashiir. Axmed Bashiir waa nin very intelligent ah, ma garatay, waa nin wax badan og, wax badan og wax badan buu ogyahay. Axmed Bashiir xaalkiisu waa nin extreme ah oo kuwa Somalilanderka ah kuwa badan uga lexjaalo badan. Runtii marka laga hadlayo qofku waa la baalaa, ma garatay, 90%, 95%, ma garatay. Markaa dee magaraysaa, dadka qaar ba dhinacba wax iska tusaan. Markaa dee dowladdeena dee waa wixii dee dhaliilana waynu sheegaynaa. Inagu dee meeshan cidna ma garanaysaa oo dee kama baagno, oo dowladdeena waynu jecelnahay, waa dowladdeeni. Marka waxa weeye dee waynu arkaynay cadow fara badan baynu leenahay, waynu ognahay dhinac walba, ma garanaysaa, oo dee waynu arkaynaa ina Geella ha noqoto, balaayo soo baasata ha noqoto, Xamar ha noqoto, wax badan baynu ognahay. Midda kale waxaa 3 casho ka hor
Teeda kale, dadkan cadowga Somaliland way ina dhegaystaan iminka maanta.
Oo ma cid baa kaa maqan ba?
Qolaan yara tegey.
Ma cid baa kaa maqan ba?
Qolaan yara tegey. Qolaan yara tegey waxay ku leeyihiin, maxaa haysaan idinkiiba iswada haysto oo reer reer isu haysto, jilib jilib isu haysto. Midda kale, waxay ina kala barteen qabiilooyinkeenii iyo jilibadeennii saynu u hadlaynay bay bari bulshada inaga kala barteen.
Jawaabtu waa taas. Barihii bulshada, ma garatay, oo ma garat waxaa jirta oo kale nimankii Puntland la odhan jiray beri dhaweyto dee maalintii u horreysay aan maalintaan xanuunsaday habeenkii ugu dambeysay halkan waan ka hadlo, waxaan idhi magaraysa waxaa la keenay air defense oo dee la sameeyey, madaafiicda baal difaaco ayaa la keenay Puntland. Mid baa wuxuu yidhi ISIS baa joogtay, see loo keeni karaa? Way jirtay, way soo hanjabeen Xuutigu. Dadkeenu badan wax badan aad uma akhriyaan, ma garatay, inta qabyaaladaa ku weyn. Way u hanjabeen Puntland, waxay yidhahdeen aad bay ugu hanjabeen haddii, ma garanaysaa, Berbere la keenana, Berberena way ku xigtaa.
Haye.
Optionka iyaga, first optionka iyaga waxa weeye inaanu halkiina dhistro idinku dhistro garayno Boosaaso iyo halkaa keenteen iyo, ma garatay, iyo dekadiinu inaanay raaf riixin, ma garata. Berberena way ku xejiyeen, laakiin Berbere aad ugumay oo ma garanaysaa way soo haqaadeen oo hadalka way kusoo darsadeen warka Carabiga Alcarabiya, ma garata, oo de Xuutigu hadda waa Xuutiga nimanka hanjabaya, way hanjabeen.
Waan fahmay.
Marka waxa weeye horta taas niyow Cira waabuu ka fikiray. Maalintii horreysay isagaa lala soo hadlay, waa la weydiiyey sida Carabiya u sheegayso, waan ka soo tashanayaa buu yidhi. Ka tashigii wuu soo jawaabi waayey. Markaasay air defensiga xaggan geeyeen Boosaaso, ma garata, oo dowladdeenu ka soo jawaabi weyday. Taas waaba ku raacsanay wallaahi, oo dee nimankani dee niman, ma garanaysaa, dee wax kasta samayn kara way samayn karaan, oo dee Iiraan bay ku xidhan yihiin, oo ma garata oo
Marka yacni waxaad leedahay innaga inaan laynoo keenin bayba fiicnayd baad ka wadaa.
inaan laynoo keenin Inaan laynoo keenin baa wacnay. Si kale haynolo Maraykanka iyo Israel labadaba dee xidhiidh waynu la yeelan karnaa, laakiin ma garanaysa baalkan Israa'iil lagu soo sameeyey ee la geeyey Boosaaso in innaga laynoo keeno wallahi inooma fiicnayn oo inooma fiicno, oo ma garanaysa halkaa waan ku sabooday dowladda uu yidhi waan ka soo tashanaya.
Yacni waxaad leedahay colaad baynu ku qaadan lahay.
Colaad baynu ku qaadanaynaa, ma garatay. Hypersonic ilaa hypersonic bay haystaan oo dee ma garanaysaa dee Talaabiib 250, 300, 300 oo kilomitir bay ka duqeeyaan, ma garatay. Dee innagana waa 200 iyo dheeraadba intan Yeman isu jiraa.
3000, 3000, 3000, 3000.
Saddex ku wax dee maya, ha dheeraado, laakiin dee inagu gebigeenaba 300 ma gaadho Yeman intan isu jiraa, ma taqaanaa horta, ma garatay. Ma ila 3000 inagu Yeman isuma jiree, waa tane baddaa yar bayna reer siidaasa inoo dhexayse.
Ma Israa'iil bay 3000 u jirtaa, Israa'iil bay 3000 u jirtaa. Iyo 200 iyo 2500.
Dee dhulka Talaabiibtay Waad arkaysaa halkay garaacayaan, ma garatay. Ma Israa'iil 3000 ma gaadhe, 3000 ma gaadhe, ila waxbaynu akrinaa, waxna waynu qorraa, ma dhici karto 3000, 3000 kilometer ama miles xaggay ugu jiri kartaa? No, dib go back to school halkaa dib
Waa 1008, waa 1008, 1800 weeye haddana kun iyo
Maya, maya, maya. 1800 way xitaa way ka yartahay, ma garatay, intay u jirto Talaabiib iyo, ma garanaysaa, iyo halkaa Yamantu, ma garatay, ee Xuutiyiinta joogta. Markaa dhibaato male, laakiin dowladdeenu waabay ku hagaagsanay halkaa markay ka yara gabatay ee tiri waa ka soo tusanaynaa. Midda kale, arrimo kalaa socdo, dad badan oo aqoon-yahan oo dee dhul badan oo kale oo kale leexsan jooga oo meel ku urursan baa iyana jira. Waxay yidhahdeen dadkaasi waxa laysu geeyey in 5 million laysu geeyo, in dee maxkamadda 5-taa milyan intaa loo yaro la siiyo, ICJ da aynu ka nasiibkeenu ka qaadno. Arrinkaasina wuu socdaa Arrinkaasina wuu socdaa, wuuna dhow yahay, oo dee xukuumaddana waa lagala magarata seergareeyo, waa lala seergareeyey. Hawshaasina way socotaa. Waa hawsha qura oo wax ku kala go'i karaan uun aynu nimankaa ku kala bogsan karra waa arrinkaa, oo inagoo maxkamad tagna oo dee wixii niyo caddaan oo halkaa iska yaalla aanay magaraysaa cidina inagu haysan.